Ciidan ammaan ku mudan tahay shacabka Somaliland oo bisayl sameeyaa leh. Xukuumadda lafteedu way ka soo shaqaysay, laakiin maalmihii doorashadu dhacayeen ilaa weekend u dambeeyey, xukuumaddu dadkii u ololeynayay xisbiga Waddani ama Ciro taageersanaa magaalada Hargeysa, run ahaantii culays aad iyo aad bay kala kulmeen, iyo xadhig iyo xoogaa xadgudubyaa bay kala kulmeen, laakiin shacabku bisayl ayay muujinayeen, waxayna xaqiijinayeen inaanay turuturo kastoo ku timaada doorashadooda aanay waxba yeeli karin. Shacabku markaa bisayl buu sameeyey. Marka waxaan odhan karaa marka la isku soo xoriyo, xukuumadduna way dadaashay, qarduufooyinka iyo xoogaa xagxagashada kursiga iyo ha iska lahaato, laakiin waxaan odhan karaa uun shacabkuna dadaal buu sameeyey, xukuumadduna dadaal bay uga samaysay, maadaama ay doorasho in dadkeeda ay u diyaariso ay kasoo shaqaysay, inkastoo filayo inaanay ku faraxsanin xukuumaddu sida hadda doorashada u dhacday.
Waayahay, waa u imaan doonaa arrintaas. Waxaad ku sugan tahay Ceel Afweyn, saa sheegtay, waana ku mahadsan tahay inaad isaxday. Haddii aynu eegno sidee doorashada oga dhacday deegaamada adigu aad joogtay, maxaad arkaysay, maxaad maqlaysay, maxaan la soconnaa?
Horta sidaad la socoto, meelaha aan anigu weliba kasoo jeeday, Habar Jeclo, waxay shir ku yeesheen Ceel Afweyn bishii hore 9-keedii. Marka shirka go'aan ayay isla qaateen inay dhisaan Ciro. Marka waxaan odhan karaa waan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beelahan odayga waxay madax dhaqameedka waxay go'aankii weliba gurigayga Ceel Afweyn lagu qaatay, waan anigu shirkaa martigeliyey. Waxaan odhan karaa shacbiga aanu waayeelka ka nahay way qaateen go'aankii bay qaateen, wayna ku codeeyeen. Waxaan kaloo odhan karaa Somaliland isbeddelkaa u baahnayd waxaa qayb ka qaatay haddana beesha Muuse Biixi ka soo jeedo, oo runtii iyaga laftoodu ganacsatadooda iyo waayeelkooda iyo aqoonyahankooda danaynayeen isbeddelkaas ayaa iyana gacanna siiyey. Marka waxaad moodaa doorashadaas runtii markaan eego waxa weeye doorasho si fiican u socotay, cuqdad aan lahayn, shacabkuna uu diyaar u ahaa inuu isbeddel sameeyo. Aad iyo aad baana shacbiga Somaliland mar walba ugu hambalyeynaya.
Waayahay, wararka horudhaca aynu helayno waxaa ka mid ah in sidii la rabay doorashada ama dadkii la qiyaasayay ee 1,200,000 ee kor u dhaafay inaysan sidii la rabay uga soo qaybgelinin. Wax xoga ma ka haysaa arrintaas, waxa sababta u ah?
Horta dee waa runta, meel walba codkeedii haaf buu ku dhacay ama kalabar buu ku dhacay. Waxyaalaha keenaya oo kale waxaa ka mid ah shacbigu siyaasadda hadda joogta uu ka daalay. In badani markaa ma ay danaynaynin inay codayso. Marka siyaasadda isqabaabkeeda iyo buuqeeda ayaa saameyn badan ku sameeya odhan kara dadka badana codayn. Midda kale, waktiga meelaha gaarkood oo qaarkood ay ka jirtay abaaro oo waktigu iska yara adag yahay, reer baadiyaha oo waktiyadii guurguurkee roobka oo ahaayoo in weliba uu ka guuro ka hayaamay, sida bariga iyagan oo kale aan joogo, goobtuu deganaayo roobku saameeyey. Deedna waxay noqotay inta soo gaari karta inay codayso inay aad u yaraato, hoos ugu dhacdo, waayo dad xoolo dhaqataa oo kama wada iman karaan xataa xoolahooda.
Waayahay, dadka xoolo dhaqatada waxaynu ognahay doorashooyinkii hore in gaadiid loo diri jiray, lagu soo guri jiray, la keeni jiray. Arrintaas hadda ma dhicin miya?
Wallahi anagu bari ahaan dee waa duruuf gaar aan haysato, dadkaygu kala fogaa meelaha qaarkood waxa weeyaan dee aad iyo aad iyo aad bay u kala fogeen, laakiin waan dadaalnay inaan soo gurno, inaan dadka keeno. Marka waxaan is leeyahay dadaalkan intaa aanu keennay inaanu dadaal ku keennay iyo guris iyo hawl iyo waqti aan gelin.
Waayahay, waxaynu arkaynaa baraha bulshada warar la soo gelinayo dad dhalinyaro ah iyo dad la yaqaano oo waaweyn intuba ay soo gelinayaan oo ay leeyihiin doorashadii xisbi hebel ama musharax hebel baa intaa ku guulaystay, gurtigay noogu jirtaa, in lagu dhawaaqa ayaa haray, iyo kuwa markaa ayagu doonaya dadkii cadceedda taagnaa ee habeen iyo maalin u taagnaa inay markaas codkooda baxsadaan oo caytiinkooda ka taliyaan, hagardaameynaya waxa ay u taagnaayeen iyo qadiyaddii ka dhiidhinayeen ay ahayd Codkooda qof miiska ku keenaan oo le waxbaa la boobay. Maxaad kala socotaa arrimahaas adugu?
Alaa kulli xaal, haddaan kuu sheego oo horta dee doorashadu si fiican bay noogu dhacday. Haddii ay si fiican u dhacdayna ma jecli inaan hoos ugu daadego, maadaama ay natiijadii commissionku weli dambayso.
Waaya.
Dareenkeeda iyo xasaasiyadeedana waxaan jeclay in hoos loo dhigo cid waliba. Waxaanu ixtiraamaynaa commissionka, waxaanu ixtiraamaynaa weydhuhu soo jeediyey in natiijada laga dhex hordhicin. Inkastaanu saadaasha iyo say wax u dhaceen aada xoogaal ugu nahay, haddana weliba qoladeedii mucaaradka dhisaysay aanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay. Meesha wax marayaan iyo doorashada iyo natiijadeedna aan aada uga warqabno, haddana inaanu ku talax tagno ama ka hor tagno qaanuunka iyo sharciga ayaa noo saamaxay inaanu komishinka ka hortii ka hadlo.
Waa gartay commissionka shaqadiisa in loo daayo oo waa garan karaa oo sidaa sharciga loo raaco, laakiin dhaqankii baad ugu tulweyn tahay, xogogaal baad tahay, hugun baa kuu baxaya, wax badan baad la socotaa, wax kaama qarsoona. Dadka ku daawanaya maxaad kusoo kordhin kartaa ee u sheegi kartaa markaad odorostid xaaladdu meeshay marayso haatan?
Wallahi waxay ii muuqata un guul mucaaradkaaba aniga ii muuqata, inkastoo aan doonayn inaan hadda ka hadlo.
Waay.
Waxaana qayb ka ah Muuse deegaanka uu kasoo jeeda ayaa isbeddelkan hormuud ah. Haddii aanay hormuud ka noqonna sidaa umay dhacdeen. Marka waxaad odhan kartaa dadku dad u bislaaday maanta isbeddel iyo wax kaqabadka dalka, hadday dhaliil samee arkaan inay gacantooda ku sixi karaan. Marka runtii waxa weeyaan anagu hormuud baanu ka ahayn haddaanu nahay beelaha bariga in isbeddel dhaco markayga horeba, laakiin waxaa sii qurxiyey oo sharaf u sii yeelay beeshii uu kasoo jeeday madaxweynuhu, iyaduna mowqifkayga mid lamida qaadatay oo taageertay oo arkaysay madaxweynaha kale maanta mid xaaladda uu dalka ku jiro ka saari karay. Marka iyagana aad baanu hambalyeynaya.
Waayahay, haddii aynu eegno waxa mucaaradka iyo beeshiinu ay u ololeynaysay, maxay daarnaayeen ood islahaydeen bedeloo idiin muuqda?
Wax dadka u wada muuqday bay ahayd oo siyaasadda dowladda tani inay ku fashilantay, maantana loo baahan yahay in dhaliilo badan oo xukuumaddan ay keentay ama ay ka gaabisay inay wax ka qabato in la saxo, dalkuna aanu sidan kusii jiri karin. Oo arrin baa jirtay khusaysay oo ganacsigii madaxweynaha iyo xukuumadda tani waxay ciriiri geliyeen ganacsigii xorta ahaa, waxay la dagaalameen tijaartii, waxay la dagaalameen cid kastoo ay yaadeen way kaasoo horjeedaba cadaadis la saaray. Taasina waxay noqotay inay keento isugoodo. Annaguna markaa go'aankayga waxay ahayd in maadaama Somaliland taladii dowladda dad ee xukuumadda tan bar ku tegay oo dadkii wada joogay aanay maanta wada joogin, si aanay intan hadhay u kala tegin, waxaanu go'aanka koowaad qaadanay arrinkii Gacan Libaax inay beelaha aan kasoo jeedaa wax ka qabtaan, go'aamo ka soo saaraan ururadii iyo haddaan la kala reebo cidda doorashada geli karta madaxweyne inay noqoto saddexdaa xisbi. Go'aan adagoo qaraar bay ahayd oo laga shaqeeyey. Marka haatan marka hadalka kuu soo koobiyo, haddii aanu aragnay siyaasaddii oo gebidhaclaysay oo dhaqaalihii xukuumaddani ay curyaamisay oo siyaasaddii ay dadkii wada noolaa ee walaala ahaa kala irdhaysay, waxaa noo muuqatay annagu inaan hormuud ka noqonno, maadaama aanu beelaha markaa iyo dadkaba dhex u ahayn, in maanta annagu aanu hormuud ka noqonno in la yidhahdo waryaa xukuumadda joogtaa tii maanta dalkan hogaamin kari lahayd ama ka saari lahayd xageedu jooga maaha, isbeddel iyo jenji in loo baahan yahay. Marka taanu ku shaqaynaynay taasubaa muhiimadeedu ay tahay.
Waayahay, haddii aynu eegno dadaalkaas aad soo gasheen, natiijo intee la-eg ayaad ka rajaynaysaan inay ka soo baxdo? Haddii aad natiijadaad baadi goobayseen soo baxday soo bixi weydaysa, ma ku qancaysaan go'aanka shacabku u qaatay?
Kalsoonida aan ku qabno hoggaanka iyo musharaxiintayada, waxaan shaki nagaga jirin inay ku qanci doonaan. Talada iyaduna sidaasay ahayd, 100% waxaan aaminsanahay inay ku qancayaan natiijada soo baxda.
Waxaad tiri waxaan taageeraynay mucaaradka. Mucaaradku hal shaksi waa ka badan yahay dadka aan la socon, bal afka ku ballaarayaa taageeraysa adigu?
Cabdillaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed ayaanu taageeraynay. Anugu ka shaksi ahaan iyo deegaankaygana waxa weeyaan go'aan aanu kusoo saaray Ceelafweyn waxay ahayd inaanu qaadano inaanu taageero xisbiga Kaah oo soo gaarsiino, ururka Kaah oo xisbi soo gaarsiino.
Maxamuud Xaashi.
Rajo 100% ayaan maanta ka qabnaa, insha Allah, inaysaa u dhacdo.
Waaya, gabagabadii gunaanadkii, waxaa jiray colaado ka jiray, siaanu la soconno, deegaamada qaarkood maalmihii lasoo dhaafay. Doorashadu markay dhammaato, natiijadu ay soo baxdo, arrimihii nabadoonnimada, dejinta iyo in laga hortago dhiig Soomaaliyeed inuu daato, maxaa kaaga qorshaysan?
Bisaraaxa, anigu weligiiba nabad waxaan ahayn kamaan shaqayn. Qurlugudna hadda maanti dhaweedaan tagay, raggii nabadda ka shaqeeyey oo inaan dagaal dambe dhicin ayaan hormuud ka ahaa, leanno waxaan ogahay dadkani dad ehel oo aan kala maarmi karin inay yihiin, colaaduna halkay joogto in markaa lagu joojiyo inay habboon tahay. Marka anigu dee markayga horena nabad baan ka shaqaynayey, iminkana waa si labalaabi doonaa haddii Ilaahay idmo, haddii uu noo yimaado hoggaanka aanu wadanay ee siyaasaddu maanta guulaysto ama 100% ku rajo weyn. Waxaana filayaa inaan colaad dambe ka dambeyn doonin, nabadayn uu ka shaqayn doono Cabdiraxmaan iyo raggiisu ay nabadayn ka shaqayn doonaan, dadkana isu soo dhaweyn doonaan. Kalsooni aad iyo aad u ballaaran baan ku qabnaa inay saas u shaqayn doonaan. Dalkuna nabadgelyu u baahan yahay iyo nabad buu u baahan yahay. Marka anagu markayga hore shaqadeeduna waa nabad, waxaa nabad horta madax dhaqameed. Ragga aanu dooranaynana waxaanu ku dooranay waxay nabad inay ka shaqeeyaan. Waxaana hubaa inay ka shaqayn doonaan nabad haddii Ilaahay idmo. Waxaana ku kalsoonahay in aan wax damba oo colaadii dhici doonin haddii ay yimaadaan oo Cabdiraxmaan iyo raggiisu ku guulaystaan doorashada.
Aad baan usoo dhaweynaynaa colaad iyo dhiig daata Soomaaliya inuusan dhex marinin. Inkastoo weli doorashadii natiijadeedii aan lagu dhawaaqinin, haddana dadkii isku soo baxay cadceedda taagnaa ee doonaya inay codkooda dhiibtaan boqolaalka kun kor u dhaafay. Markaynu eegno maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe, midna uma aysan hambalyeynin shacabkan ka wadaa kama wado madaxtooyada. Maxaa loo sababeynaya is leedahay bulsho Soomaaliyeed isku soo baxday oo horumar gaadhay xilli dowladda dhexe ay leedahay qof iyo cod baa la gaaraya, ay uga mahad celin leedahay u leedahay bal halkaas iftiinka ka baxaya ishaa lagu xado?
Horta waan filayaa Puntland way hambalyoon doontaa sidaan ku aqaano dhaqankeeda, laakiin waxay sugaysaa natiijada doorashada in lagu dhawaaqay, komishinka ay ixtiraamaysaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankiisu inuu ku mahadiyo dadka uu madaxweynaha u sheeganayo guul ay gaadheen mar raba ma dhacdo, waayo muu hambalyin, muu taageerin doorashadii ka dhacday Puntland ee quruxda badnayd, muu taageerin. Tanna ma filayo inuu taageeri doono oo uu taageeri doono, waayo Xasan uma laha dhaqan ahaanba wanaag la arkay inuu ka mahadnaqo, laguma yaqaano, laguma baran, waa inay intiisa ku filan tahay.
Boqor Cusmaan, boqorka Africa, sharaf iyo karaama ayaheed waqtigaaga qaaliga inaana siisay xilli dambe iyadoo ay kuu tahay. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bulshadaas reer Somalilandna nabad iyo baraaro ayaanu u rajeynaynaa. Daawadeen intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.